السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا. أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا. See tihiin? Ma fiicantihiin? Caafimaadkiina? Soo dhawaada mar kale iyo xalaqo kale iyo Baghdad Online Academy. Xalaqooyinkii noo soo socday, sideed u dooranaysaa takhasuskaada, ayaan weli wadnaa. Xalaqooyinkii hore oo dhan waxyaabaha oo xiriir kale leh doorashada takhasuska ayaan kasoo hadlaynay. Xalaqadeennan waxaan si toos u geli doonaa sideed u dooranaysaa takhasuskaada. Waa markaan anigii adiga kusoo heshiinay inaan jaamacaddii bilaawno. Xataa markaan aniga adiga ku heshiinay inaad master ka bilowdo, waa isku mid. Qofka jaamacadda ka gudbay oo masterka inuu bilaabo rabo, waxa aan soo sheegay inta aan soo sheegi doono waa khuseeyaan. Standardku waa isku mid. Qofkii jaamacadda soo dhameeyey cilmi iyo aqoon badana u kordhay, wax badan oo talooyin uu asaga laftiisii dareemayaa, experiencegiisi waa ka fiican yahay sidii qofka hadda dugsiga sare soo dhameeyey. Farqigaas ayaa jiro. Calaaqaad fara badan asxaab uu leeyahay, talooyinkiisu badin karaa. Ardayga wuu ka duwan yahay, laakiin ardayga wax badan badan buu u baahan yahay in lagala taliya arrintaas. Sidee takhasuskaad u dooranaysaa? Akhris aan sameeyey iyo baaritaan iyo badan oon ku sameeyey, runtii ninba dhinac buu u jiidanayaa, qoloba wax bay xoogga saarayaan. Aniga laakiin markaan fiiriyey, xaqiiqatan shan shay ayaa asaasi inay yihiin aan arkaa qofka markuu rabo inuu doorto takhasuskiisa. Shantaas shay aan idinla wadaagi doonaa. Shantaas shay ani keligii maanan sameynin, waxaan soo guuriyey waaye. Runtii qofka ugu dambeeyey oon aada ula dhacay aragtidiisi, Doctor Maxamed Maymuuna la yihahdaa, arrintaas ka hadlayay. Shantaasi shay, shayga koowaad oo ugu horeeyo uguna muhiimsan inaad isweydiiso la rabo waxa weeyaan: adiga doonitaankaaga muxuu yahay? Adiga doonitaankaaga muxuu yahay? Maxaad rabtaa inaad baratid? Kuliyadeed rabtaa inaad dooratid? Takhasuskeed rabtaa inaad dooratid? Adiga maxaad rabtaa? Waa midda koowaad uguna muhiimsan. Ugu hade waxaan ku leeyahy, waa markaad shaatiga totoosinaysay oo aada lahayd, waa markaan mas-uuliyadeyda qaadan lahaa. Reer galbeedka nin iga sheekeynaya wuxuu yidhi, wiilka iyo gabadha reer galbeedka ah, Yurubiyaanka ah, markay 18 jir soo gaaraan dabaaldeg bay sameeyaan, xorriyad bay u dabaaldegaan. Aabbihii hooyo waa ka xoroowy. Aabbihii iyo hooyadan waxaa la yidhi waxay u dabaaldegaan, wiilkaygii waa ka xoroowey, anina waa xoroow, mas-uuliyadda igama saarna. Saacadda waxay ka bilowdo asaa mas-uuliyaddiisa qaadanaya, iyadaa mas-uuliyaddeeda qaadanayso. Laakiin anaga diinteena sidaas ma ahan. Wiilkii iyo hooyadiis, gabadha iyo hooyadeed, wiilkii aabihiis, gabadha iyo aabaheed ma kala xuroowaan. Weli baarinimadii waalidka waa jirtaa, weli talintii waalidka iyo la talintii waalidka waa jirtaa. Laakiin markii ay timaado jaamacadeen ku biirayaa, takhasuskeen ku biirayaa, this is your responsibility. Adiga mas-uuliyaddaada waa inaad si fiican ii fahamtaan rajaynaya. Waalidkaaga saad ugu qancin lahayd, saad ugu dhaadhicin lahayd, saad u xiiladaysan lahayd, ciddaad u kaashan lahayd, adigay ku taallaa. Laakiin go-aanka jaamacaddaad ku biiri lahayd iyo kuliyaddaad ku biiri lahayd adigaa iska leh, adigoo xooraaminta ugu badan samaynaya, adigoo baaritaan isku samaynaya adiga laftaada gudahaada, weaknesskaada muxuu yahay, maxaad ku liidataa, maxaad ku xoogan tahay, takhasuskee aada dooranaysid, ma tahay qofkii u qalmi lahaa mase ma tihid, jaamacadda aad dooranaysid ma tahay qofkii u qalmi lahaa mase ma tihid, adigoo baaritaan adag isku samayn doono. Qayb ka midana waa sheegi doonaaye.
Laakiin go-aanka ugu dambeeya adaa iskale. Please take your decision. Go-aankaaday qaado. Hodhow ha dhihin aabba i amray iyo hooyo ay amartay. Waajib kuguma aha hooyada iyo aabbaha inaad ku ateecdo cilmiga aada baran lahayd noocuu noqonay, jaamacaddaad ku biiraysay, kuliyadaad ku biiraysay nooc uu noqonay. Waa ka talagelinaysaa, waxaad u sheegaysaa rabitaankaada dhabta ah, waxaad la wadaagaysaa sababta aad u rabto. Adig haddaad ku qancin weysa, eedo la kaasho, abte la kaasho, adeer la kaasho. Please, waxa aad doonayso inaad ku adkayso isku day, insha Allah. Hadda xilligan aan joogno, teknolojiyadda xilliga meeshay marayso, aqoonta waalidka iyo oo macnaha korortay, ehelkii iyo qaraabada aqoontooda korortay, waxaan rajaynayaa inay kugu taageeri doonaan damacaaga iyo dareenkaada iyo doonitaankaaga ayaan rajaynaya, insha Allahu tacaala. Laakiin adiga horta marka hore wax dooro. Adigiiba haddaad leedahay ma aqaano waxaan baran doono, hooy maxaan bartaa, aaba maxaan bartaa haddaad leedahay, yaad ku eedaaba? Takhasusyaa la bixiyaa, tababaraa la bixiyaa, muxuu ahaaye, bandhigyaa la qabtaa. Maxaad baranaysaa? Maxaad takhasuskaada ka dhiganaysaa? Iskuulkaad dhigato waxaa laga yaabaa inuu barnaamijyo ka sameeyey. Internetkaad geli kartaa, waa raadin kartaa. Waxaa jirto xataa applicationno oo su-aalo ku weydiinayo ood uga jawaabayo, siduu kuu sheegayo takhasuska adiga ku habboon. Adiga iswarayso, aniga kumaan ahay intaad istiraahdid, anigu maxaan u baahanahay dheh, kadibna sidaad ku gaari lahayd raadi. Waxaan runtii aada u xasuustaa gabar walaashii ah, halkan aan ka salaamayaa, Sayna baa la yihahdaa. Fasax uma qabo intaas wixii ka dambeeya inaan sii sheego. Saynab jaamacaday jeclaatay. Jaamacaddaasaan rabaa bay tiri aniga. Waxaan dhahnay, Saynab, macquul maaha, jaamacaddaas saas waaye, saas waaye, saas waaye, saas waaye. Qarash ahaan inay qaali tahaan u sheegnay, waxbarasho ahaan inay adag tahaan u sheegnay. Iska daa. Waxay tiri, aniga jaamacaddaasaan rabaa, haddaadan igeyneynin soo caddaysta. Haye, takhasusna maxaa rabtaa? Takhasus waxaan rabaa kuliyad caafimaadaan rabaa. Waaba ka dartayba, ma anfacayso, kuliyad kala dooro, waa adag yihiin kuliyadahaas, wakti badanna waa kaa rabaan, gabarna waa tahay, talooyinkeenna dhaqaalaha iska aad, accountant iska aad, IT iska aad, howlaha fudfudud ee gabdhaha looga talagalay, muxuu ahaaye, marketing iska aad, yani wax un aad, business administration. Yani maya, jaamacaddaan rabaa waa jaamacaddaas, kuliyadda aan rabana waa kuliyaddaas. Tashi kadib, ehel ahaan go-aanaan qaadanay inaan hawshi galno. Jaamacaddii bilowday, culeysyay kala kulantay, wixii aan filinaynay wax ka mida baan aragnay. Sida caadi adduunka u dhacdo, tala bixin inaan sameynaan isku daynay, aan idhaahno iska bedel takhasuskan. Caalamkan waxaa la yidhi 60% ayay u badan yihiin dadka takhasusyada, macnaha inay bedbedelaan aragtidooda ay badan tahay. Waxay tiri, maya, jaamacaddaanaan rabaa, kuliyaddaanaan rabaa, waana ka guulgaaraya. Talooyin badan, jaamacad hebel aan ku geynaynaa, kuliyad hebel aan ku geynaynaa, fursad hebel aan haynaa, fursad hebel aan haynaa. Ugu dambeyntii waxay tiri, laba kala doorta: inaan guriga idin joogo, canjeerada idin dubo, iyo inaad khiyaarkayga ii daysaan. Alxamdu lilah, Ilaahay fadligiis, dadaalkeedii, go-aankeedii, maanta Saynab jaamacaddeedii waa u gebagebo, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa inaan la dabaaldegno xafladeedii. Waxaan rajaynaynaa hadday ii suurta gasho inay iyada lafteeda inkaga sheekayso qisadan. Maxaan usoo sheegay qisadan? Qofka go-aankiisa saa iska leh, ehelkiisa iyo asxaabtiisa iyo qaraabadiisa haddii ay arkaan xaqiiqada dhabta ee gudihiisa ku jirto, doonitaanka dhabta ee ku jiro, shaki kuma jiro inay ku garab istaagi doonaan. Laakiin adiga ha lagaa helo doonitaan. Dardaarankayga ku aadan waalidiinta, waxaan kula dardaarmayaa waalidiinta: gabdhihiina iyo wiilashiina mustaqbalkooda ku caawiya, jaaniska ay doonayaan garab ku siiya. Berrita iyagaa is anfacaya. Waxaa laga yaabaa inaadanba u baahaninba. Waxaan xasuustaa aniga jaamacadda ila dhigtay, sanadkii afaraad ee jaamacadda markaan maraynay, wiil igu yidhi, wallahi ni waa kusoo qaldamay facultygan, waa kusoo qaldamay, kayga ma ahayn kan. Waxaa laga yaabaa inay waalidiintiisa kula taliyeen.
Waxaa laga yaabaa inaan laga talagelinin oo aan la weydiinin xataa, war maxaad rabtaa, maxaad doonaysaa? Nasiib daradan haystay ka mid tahay ilmaha iyagooba dugsiga dhaxa dhigto, dugsiga sare ayaa takhasuskooda lasoo ogaadaa. Xataa dugsiga sare ay takhasusa ka bilaabaan dunida, laakiin meeshaan joogna maanta jaamacaddii aaba xataa takhasus fiican aanan ahayne, haddana iyadii facultyga inuu qofka doorto ayaa culeys ka taagan yahay. Ilmihiina haddaad idinka aqoon u leedihiinna, xorriyaddooda ha la siiyo, takhasuska ay rabaan ha doortaano, cilmigii aqoonta ha loo sharaxo, kuliyadaha iyo waxay kaliyiin ha loo sharaxo, meelaha tala bixinta ay ka jirta ha la geeyo, ha loo tilmaamo, codadka fiidiyowyada ha la siiyo, ha dhegaystaano. Markaas kadib iyaga go-aan ha qaataan, idinkana garab ku siiya. Talooyinkiina muhiim way, waa u baahan yihiin, siiya. Haddii ay takhasuska doortaanna, weli talooyinkiina waa u baahan yihiin, talooyinkiina siiya, laakiin u daaya raqbadooda, u daaya. Inta badan waxay dunida macnaha culeysyada ay ugu imaanayaan waxbarashada waxaa ka mid ah inuu waalidka ku adkayso inuu cunugiisa amar siiyo. Ha ku qasbin, doonitaankiisa u daa. Waxaaba laga yaabaa inuusan beri ku shaqaynin, ceeb ma ahan. Maalintii horaa ma kuu sheegay inaad ku shaqayn doonin, ha dhihin. Cilmi baaris la sameeyey, Maraykanka laga sameeyey, waxaa lagu ogaaday 80% dadka Maraykanka ah kuma shaqeeyaan takhasuskooda. Wax ceeba maaha inuu hodhow qofka meeshaan uu galo uu ku shaqayn waayo, inuu warbaahin barto kadibna uu ku shaqayn waayo warbaahin oo ganacsado u noqdo, ceeb maaha. Inuu ganacsado barto kadibna warbaahin uu galo, saxafi uu noqdo, ceeb maaha. Laakiin rabitaankiisa u daa. Aadaad umahadsantihiin. Xalaqada waqtigeeda weli waa igu gaabanayaa, waa barnaamij aad u xiiso badan. Insha Allahu tacaala xalaqada soo socota ayaan dhamaystiri doonaa. Xalaqadan hal xaboo ka mid ayaan sheegnay. Qofka markuu dooranayo takhasuskiisii, kow waa inuu rabitaankiisa wax ku doortaa. Inta kalena waa dhamaystiri doonaa insha Allahu tacala. Aadaad umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakatu.
أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا. أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا.